Malaa'ig wey un baana odhan karin baan ku idhi. Isagaa waraysa, bal ka warran gabadhii iyo xaaladda South Africa, waxoogaa waa la isku dhadhacaa familada. Marka waxaan idhi waa malaa'ig un baana odhan karin baan idhi, wax kaloon ku tilmaami kara male. Marka bilxaqiiqa aad iyo aad baan u jeclaa, bilxaqiiqa ruux aad macquulana way ahayd.
Siiba hadda annaga oo gabadhii kufsi ku aragnay, ayna dhaheen dowladdii booliska South Africa iyo dhakhaatiirtaba ay dhaheen ma jiraan arrintaana, aanu aragnay oo dadka arkay, anugu aan ka mid ahaa dadka arkay baan ka mid ahaa. Intaan gabadha la qaadin qof dumara baan ahay, kufsi waan aqaanaa. Naagta macnaha waxa ku yaalla iyo waxaasoo dhan waan fahmaya. Gabadha waa la kufsaday, waana la marjiyey, macnaha wayna dileen.
Gabadhaa walaashay ayay ahayd noqotay. Adigu dilkeedana waa dil dee si foolxumo u dhacay. Waa gurigaa loogu galay, meel daaqada ayaa looga galay, suntaasaa lagu buufiyey, waana la dabay, madaxayna mara kaga xidheen, cunahana way ka dabeen.
Gabadhan guurkii igu horreeyey buu ahaa gabadh guursado. Guurkii ugu horreeyeyna wanaag badan baan kala kulmay. Xaqiiqa inuu ilmo ii dhasho oon reer noqdo, famil noqdo baan rajaynhayay.
Iyo gabadhii uurka ahayd oo 9-ka bilood ahayd oo maaragtay la qowracay ama rape case lagu sameeyey, arrin aad nooga argagixisa ayay noqotay.